Ay dhul SSC yahay, laakiin macnaha si nabadgelyo ah ay kusoo xeroodaan. Taa waa laga waayey. Eeg, taa haddii laga waayo, markaa waxayna faraysaa sharciga, waxayna farayaa inaan markaa awood isticmaalno. Laakiin fursadda aad leedahay waa la siiyey. Ilaa haddana weli fursadda way haystaan. Ilaa hadda maanta kula hadlayo weli tallaabo lagama qaadin. Iyadoo la qaadi karay, iyadoo si walba loo geli karay ayaa laga joogay. Eeg, waa fursadaha la bixinaya ka tahay oo ah dadkiina iyo dadka wax kala leedihiin kusoo xerooda. Gabiley waxba lama leedidin, dadkanaad ka tirsan tihiin, miiganaad ku nooshihiin. Miigana waxaa laga xukumaa Sool baa laga xukumaa, Laascanood baa laga xukumaa baadiyahan. Waana dadkiina soo dhex gala. Eg.
Haddaan ku fahmay, haddaan idin fahmay waxaad ka hadlaysaa. War waa mahadsantihin, haddaan idin fahmay.
Iris isiya walaal.
Ha, hadalkii baa hadal baa argay, way fahmay.
Ingiriis
Ha, noo dhaca.
Ah, gabadha si, gabadha si.
Horta waan islaamay kulligiin. Wiilka oo qolka SSC Darwiish soo maaha SSC oo mahadsanta aad iyo aad walaalo, because qol oo lagala hadlayo, laga sheekeynayo arrimaha SSC maan helin for long time. Fiicanta dadkii oo wax ogeen iyo dadkii wax ogaaba inaan soo dhaweysano. For qof kasta oo imaado oo mathalan laga soo horjeedo laguma dhigi karo horgal, waa in lasoo dhaweeyo. Fikradaha kala duwan waxay keentaa dadkii inay kuu soo jiidmadaan, kuu imaadaan, wax isla baartiin. Yesterday markaa ka hadleen oo kale arrinkii xunka ahaa oo laga sheekeynayo kale, direct maamulkan uu qaatay dadkii maalintii waa la cancel gareeyay, la dhahay maalin baa saan ah iyo wixii waa la cancel gareeyay. So way fiican tahay in waxda kala duwan ah isdhegaysano oo qofka markiiba lagu soo boodin. Taas waa mid. Midda kale aan dhihi lahaa, still anu waxyaalahan oo kan isla waxaan dhan ma fahmi, laakiin ku soco, ku socda, waa nin soo noqonaya. Mahadsantaa walaalo. Wiilka qalkana u share gareeya, TikTok ugu maxaa la wixii garaaca shaashada yaa.
Buulkaa u qarxiya, buulkaa u qarxiya.
Exact, wallah waa weyn qol lagala hadlayo umuuraha SSC, wixii caytami wixii dhan baa ku imanaya, dadkii dhan baa ku imanaya hadeer.
Daawud baan siinanaa, Daawud baan siinanaa.
Nin horta Maxamuud ma aaminsanaba in xuduuda maamul ay maqan yihiin.
Ya.
Eeg, mid siyaasadeed oo ah in xuduuda maamul maqan yihiinna ma aaminsana baan u malanaya, mana aaminsana inuu dhul dad reer SSC leeyihiin uu maqan yahay. Malaa Buqdharkayn wuxuu u arkaa meel gardarro aynu ku duulnay oo qabsanay buu u arkaa. Ila iyagaa deganaa, haddii deganaan la eegayay.
Sorry, Daawud, waxaa ku dhahay dadka bara. Sir Daawud, fiiri, waxaa ku dhahay dadka ha barto, ha barno dadka wixii.
Maya, ma arko.
Daawud waa ku noqone.
Buqdharkayn shardi buuxay buu ahaa, shardigii waa ka jabay. Waxay maalintii bahash la istaagay, waxa la haddii xabadna laga soo rido deegaankii, annagu ma naqaan meeshaa lagu gubay, waana la gubay. Taa waajibkaa la mariyay. Taa waxaana qabaa magaalo kastoo saas ka dhacdo in jawaabtii la siiyo.
Buqdharkayn iyo Caynaba soo isugu kaamid maaha.
Ya.
Daawudow, siyaasadda Siyaasadii hawaalan.
Caynabiya Buqdharkayn soo isugu kaamid maaha.
Ha, anigu waxaan qabaa xabadda ma hadday hadda oog weerar ka soo qaadaan ilaa Burco la socdo, waxay bahasha ka hadlaysaa oo meesha lagu arkaba la gubo, waayo shardigii la dhigay ballanta in laga baxo maaha.
Marka shardigaa unbaa adigu, shardigaa unbaa adiga ku muhiima.
Ha, kii dhaqanka iyo ismada, ha, iyo madaxweynaha.
Haa, mayniw horta maamul lama dhul lama sheergareeyo. Marka anigu waxaan qabaa maamulkaasi maanta inuu maamulkeenu inuu maanta uu ficil muujiyay ahayd, maadaama qof maamul kale ka yimi oo 500 kilomitir ka soo orday dhulkeennii iyo tuulooyinkeenii inuu isku sawiro oo ku xafladeeyo.
Reer miyigii Inaan horta inaga sax, eeg, dooda iska saxa.
Maamulkeenu inuu yeelo ma ahayn.
Reer miyigeennii dhe. Eeg, dadkan meesha degan waa dad reer miyiga. Ogma dad baa degan.
Dee tuulooyinkeenii iyo reer miyigeennii inuu ku xafladeeyo oo uu ku dabaaldego, in waxay ahayd in ficil laga muujiyo, ilaan maamul kale dhul lama sheergareeye.
Dad reer miyiga
Anigu saasaan u arkaa.
Aad iyo aad. Wallahi, haa, wallahi.
In la duqeeyo, in la duqeeyo.
Maanta waxay ku saxnaa lahayd iyadoo ciidamadu SSC ee militarigaas ay hoobiye la dhacaanba. Wallahi waxa weeyaan way arki lahaayeen in maaragtay dee dowladdu ay u naxariisanayso dadka reer miyiga ee meesha degan. Balse Muuse oo kasoo orday ilaa maaragtay Hargeysa, ilaa intaasoo masaafo soo jaray oo dhulka SSC soo galay oo dadka reer miyiga soo dhex maray oo meeshaa yimaaday, waxa weeye maaragtay in ciidamadu wax jawaab aysan ka bixin oo ka hadal oo dowladdu xataa ilaa maanta meel laga hadlay aysan jirin, waxay ka muuqataa raalli ka ahaansho. Marka waa muhiim inay ka hadlaan oo maaragtay arrimahan oo kale aan loo fiirsan. Maanta in gebigeeda meesha yar la gubay ahaydba tuulada reer cidlada.
Arniyo midaan idiin sheegaya.
Dee la guba, xaggaad u gubay dadkiina waxaad leedahay iyo shacabku waa shacabkaygii, magaalada ha la gubaad leedahay. Taas waa qalad tahay, siyaasiyan maaha de.
Dee shacabka meesha rabitaan baa ka muuqataa. Shacabka waxay ahayd mud war Khaalid mud yara gal.
Guddoomiye, waxaa qabaa.
Isaaqa sotaynu iska xidhnay aynu nidhi innagu aynu gudaheenna doodno, iyaga ila waqti badan baynu siinay.
Ma waa dejiyey inaad waa dejiyey inagii baa inaad irsaaq isku noqonayba, qayb baa mid baa meel meel kasoo tuuraya.
Wallahi aniga saas isku noqonaa. May wallahi dadka soo dhaweeya, dadkii wax ogeen dhan baa indhaha u furfureynaa, maasha Allah. Qolkii wallahi bilahi dad baan daawanaya, dadkii dhammaan naga jeedo cayda ku jeeda dhan baa nii imanaya, dadkii oo deegaamadii kala fahamsanaya dhan waa noo imanaya. Haddii maalin kasta aasaan ku soconno oo like 2 hours aan siino oo wallahi oo daily ah, dadku way imanaya inay ku fahfahmaan maxaa raadinaynaa, maxaa raadinaynaa. Marka dambe dadku la qabsana xabad xabad. Dadku marka wuxuu namayna waa lanahay oo saan, laakiin dadku way lumsan yihiin, dad badanaa lumsan deegaamadii kale aqoon. Anu saas ahaa markii hore, laakiin waa bartay step by step. So saasa ku wadeena waa baranayna. Marka wixii naga maqan waxaan leenahay waa caadi, waa soo dhaweynayna everyone.
Ha, siyaasiyan u hadla dee, reerays ka tago.
Ma reer kama hadlayna, reer marba qof baa soo dhex gelinaya. Waxaan hadda la yaabanahay annaga meesha reer kagamaan hadlayn.
Anigu alisti meesha markii koowaad waxaan u soo galay sheekadiina ma dhegaysan. Nin xaggaa kasoo tuubaraacay reer intuu iska dhigay reer kusoo caayay. Markii dambe halkan idinku soo galo reer ka hadlay oo doonaya ummadii waa dadka loogu talagalay ummadda in laga dhex qabto.
May may qolka waxaa ku qoran walaal SCC baa ku qoran, SCC kasta waa welcome aha waa qabiil Ha, thank you walaal.
Ah, may ninkan waa noodee. Marka ninkaas marka intaas usoo galay shadafkii lama socon. Marka waxaan idiin fahmay dee dadka waxaa dhamaqaa dad walba hantaa ole dhulka annagaa leho waa qabsanaynaa si dee dadka degana waa laynana oo kala marka inaad siyaasiyan u hadlaysaan mar dhawan baan idin fahmay.
May horta garaad
Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa ka haya dadka oo haddaan la maqshuulin TikTok ku jira wayna wareerinayaan be.
Okay, midna inaan hala fahmo. Hadda waxaa tirkiyarkii ee Isaaq ahaa ee Habar Jeclo ee qaylinayay waa og tahay, waa sax, wuu kaa soo horjeeda. Kaa kale oo Garxajiska ah ama Habaryoonista deriskeena waa inaga soo horjeeda, waa run wey. Kama duwana rooxaanta oo kale, kama duwana Cali Jabajaba, kama duwana ina Cambaashe. Sida kuwa loo leynaya loo leynaya.
Waa horgalin badan baad leedahay.
Waa horgelin, ha, sida kuwa loo leynayay baa loo leynaya.
Absolute, taasaa qaadan kara, waa qodob saxa kaas.
Ha, marka intaa aynu isla fahnay maana.
Wakaalay, ma waxaad leedahay waa khaa'inul wadaniin kuwa
Ha, waa runtii, waa isku bedde, haa, waxaa kuma kala duwan
maamulkooda ka soo horjeeda.
Iyo dalkoodii.
May dadka cusub hoos jooga waxaa dhihi lahaa wallahi dadka kale usii sheergareeya, maybe inay helaan qolka.
Canashaaxo korimow Korimow canashaaxo.
Dadka sheergareeya qolka oo dadkiina usii gudbiya, maybe inaan qof helno marka systemka dacwadana u gudubto.
Korimow Canashaa
Saa sameeya.
Maxamuud waa ictisaam buu qorayaa caanashaah ictisaamkuna ma ogolayn.
bal canashaaxa sarinta fadhiya ee anigii maagaya dee Canashaaxa soo qabo inaad arag sarintuna fadhiya anigu leeyahay waad baqaysaa bal yaa ka weyn.
Ya.
May fiiri, ciidanka waxbaa ka sheegina please, ciidanka ka daaya caayada please.
War soo qabo, ciidan ma jire, waa fulay lascabu dhex gala.
Maxamuud oo caanashaah wuxuu ku leeyahay ictisaam baa tahay, ictisaamkuna ma ogtahay ma ogolayn inaynu dhulkeena soo dhacsanno.
Soo qabo, soo qabo ninka kor soo fuldhe.
May hadallada qaybta waxa xumeynaya marka mid dhaho dhul baan soo dhacsanaya, inaan dhul la dhacsanayaa ma jiree.
Waa wey, war anigu waa qaatay arrintaas, waa siyaasiyan waan qaatay.
Xuduudda deegaanka.
Markii hore waxaan mooday kii dhalaanta dhibaato ka hadli jiray. Taadaas waa mid loo jigo wey.
Soo dhow.
War waa idin salaamay, sidee, maxaa haysaan?
Inaad soo dhowow, ku soco.
Waa dhowahay, alxamdulilah, maasha Allah, waa fiican seetiin. Maanta maxaa cusub?
Bunuudgal waaye. Cali Buuhodle mala socotaa?
Lama socon waa.
Cali Buuhodle mala socotaa marka? Alo.
Dhammaantiin war kolley mawduucu waa iga horreeyey, qaybna waa idinka soo gaadhay, qaybna ma wada odhana. Qof iga xoogaalsano bal marka hore u bax.
Inaad Ya.
General dheh. U jeedi, u jeedi.
Haa walaal, soo dhawow. Waxa weeye topic inaad wuxuu ku saabsanaa faragelintii qaawanayd ee maanta ee Muuse Bixi ku sameeyey dhulka baadiyaha ah ee waxa weeye ee dadkeenu degan yihiin, ee marka hore dadka shacabka deganaayeen, ee waxa weeye shacabka dee la ilaalinayay, waxa weeye in shacabka lagu xadgudbo inta iyagu maaragtay ee nidaamka ka qaadanayaan waqtiga la siinayay. Hase ahaatee maanta Muuse Bixi kusoo dhex dhoontay dadka reer miyiga ahaa ee Habar Jeclo iyo waxa weeye isugu jiray Habar Yoonista, halkaa maaragtay uu yimi. Maamulkeena aan weli ilaa hadda ka hadlin, tallaabana ka qaadin. Arrintaasaan ka hadlinay, sida kula muuqato? Soo dhow.
Arma lay maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Aad baa idiin salaamayaa marka hore dhammaantiin inta halka saaran iyo inta hoos joogtaba. Midda ku xig, mawduuca kolley imika aad iga sanqarisay haddii aan u gudbo. Warniyow, magaca SSC la yihahday maamulkeenu uu sitaa, dad badan baana degan oo cid walba kala duwan leh. Maamulkeena iyo haddii Ilaahay ku maayo kale calankeenu intii uu xukumo, ciddii kusoo xadgudubtay in laga jawaabo anigu waa aaminsanahay. Muuse Bixina inuu oog yimaado dee dhowr casho waa la maqlaya. Anigu imika falcelin baan sugayay oo imika Facebooka waxaan ka baadhayayba maxaa lagaga falceliyey dee ninkaa dadka shacabkaa kusoo dhex dhuuntay. Marka arrintaas dee kolley anigu waxaan u arkaa gardarre iyo daandaansi. SSC na dee xuduudeeda iyo meeshay joogto waa la yaqaanaa. Ciddii dee intaas kusoo xadgudubtay in laga jawaabaana xaq baa loo leeyahay baan anigu aaminsanahay. Dadkuna waxay Soomaalidu tahdaa faal caytamay afka lagama dhowree. Waxaynu inagu xukunno iyo maamulkeenu dhulku xukumo, wuxuu kusoo xadgudbay inaynu ka jawaabno khasab baynu leenahay. Ninku reerka laqol u ahaa iyo waa la qoys midna inagu uma taagnin. Markaynu afka maamulka ku hadlayno aynan af shacab ku hadlayn. Marka anigu de waxaan sugaya jawaabtii, idinku maxaad imika wax cusub oo kale ka haysaan? Anigu jawaab baan imika u fadhiyeyba oo aan goorahan raadinayay.